Dhegaystayaasheenna qiimaha iyo qaayaalahow, halka aad naga dhegaysanaysaan waa Radio One Soomaaliya oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha dherarkeedu uu kala yahay AM 1540 iyo mawjadda kale oo dherarkeedu uu yahay 91.9 FM iyo abka Jin Radio. Waxaa barnaamijyadan idiin soo gudbinaya anigoo ah Muuse Kuulow, Xuseen Nuur Xaaji iyo Yaasiin Abikar. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.
Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada Radio One Soomaaliya. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan oo aad dhegeysan doontaan qeyb ka mid ah afar qeyb oo aan idinkugu talagelnay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaan uga hadli doonaa xaaladda COVID-19 ee gobolkan Ontario, gaar ahaan xilligan lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban, tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegin, takooro naftaada bano.
Mar kale Ramadaan mubaarak. Aynu ku bilownay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan waxaan idiin soo gudbin doonaa muxaadaro qaybo kala duwan leh oo aan uga hadlayno fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan. Aan ku wareejiyo Yaasiin Abikar. Yaasiin.
Ramadaan wanaagsan dhammaantiin walba joogtaan. Isbuuc walba hadduu Allah raalli ka noqdo bishan Ramadaan waxaan idiin soo gudbin doonaa cashir diini oo ku saabsan fadliga uu leeyahay bishan Ramadaan. Maantana waxaa si toosa hadda aan ugu wareejin doonaa imaamka Masjid Alcaaisha, Sheekh Cabdulwahaab Nuur Sheekh Xasan, oo isbuucan nooga hadli doona, isbuucyada soo socdana asaga ka hadli doona. Falyatafadal Sheekh Cabdiwahaab Nuur Sheekh Xasan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allaahuma wslm calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Marka ugu horey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale oo noo nicmeeyey nicmooyinkiisa aan la soo koobi karin. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Walaalayaal, kelimada waxay ku saabsan tahay sideen uga faa'iideysanaynaa 10kan dambe ee bisha Ramadaan oo nagu soo food leh. Walaalayaal, waxaa la rabaa 10kan dambe tartan ziyaadaha inaan galno, jaaniskan inaan ka faa'iideysano ayaa la rabaa. Haddii 20kii hadda lasoo dhaafay oo adiga taraawixii aan dukanin, oo qur-aanka adig aan khatmin, oo sadaqa adig aan la bixinin, oo kheer adig aan samaynin, weli jaaniska gacantaada ayuu ku jiraa. 10kan dambe waxaa la rabaa tartan ziyaadaha lagaa rabaa, si gooni ah waxaa lagaa rabaa in ish adig a uu qabatid 10kan. Lacalla wacasa waxaa laga yaabaa 10kan inay noqoto 10kii kugu dambeysay. Umuna Caisha radia allahu canha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fi gayriha. Umuna Caisha waxay leedahay nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa kii ku dadaala 10kan dambe ee bisha Ramadaan, kuwa kale saas uguma dadaali jirin, si gooni ah ayuu ugu dadaali jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo 10kan waxaa ku jirta, ikhwaani, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Leylat lqadri waxay ku jirtaa 10kan dambe, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood, 83 sano ziyaado ah. Marka jaaniskaas waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysatid. Xadiidkii fi saxiixayn, umuna Caisha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam 10kan dambe haddii la gaaro saddex waxyaalood ayuu samayn jiray. Kow, axya leyl, nebiga wuxuu noolayn jiray habeenka, cibaado ayuu ku noolayn jiray, qiraa'at alqur'aan, qiyaamu lleyl habeenkii. Ma aha nabiga habeenkii dhan waa soo jeedi ma aha, marna wuu seexanay, marna waxaa waaye dikri Ilaahay uu ku soo jeeday. Lambarka labaad, umuna Caisha waxay leedahay wa ayqada ahlahu, nabiga wuxuu buraarin jiray ehelkiisa, wuu kicin jiray, cibaado ayuu usoo kicin jiray.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Taxriim wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Meel kale Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati Taaha: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Raqamka saddexaad, Umuna Caisha waxay leedahay nabiga calayhi salat slam wuxuu samayn jiray washadda mi'zarahu, hoosguntigiis ayuu adkaysan jiray, macnaha kinaaya, ehelkiis ayuu ka fogaan jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ikhwaanii, waxaa la rabaa tobankan dambe in ictikaaf la galo, ictikaaf masaajidka in la galo, in waxaa la rabaa adduunya laga soo dheeraado. Waxaa la rabaa in macnaha la raadiyo tobankan dambe. Haddii adiga aad dadaashid tobankan dambe, waxaa shaki aan ku jirin inaad la kulmaysid Leylat lqadr. Waxaa la rabaa inaad masaajidka aad soo gashid, oo waxaa la rabaa oo tobankii dambe aad raadisaa lagaa rabaa, oo adduunyo oo dhan meel aad iska soo dhigtid. Waa 10 beri waaye. Khaasatan waxaa waaye toban waxaa la tilmaamay oo axaadiis ay tilmaameen tirada oo witriga ah. Marka waxaa la rabaa inaad dadaashid ala tobankan dambe ictikaaf inaad gashaa la rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tobankan dambe markii la gaaro masaajidka ayuu ku xaroon jiray, meeshu ayuu geli jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar teendhe ayuu wuxuu looga dhisay masaajidka. Teendhadii markii la dhisay, Umuna Caisha radia allahu canha ayaa nabiga waxay weydiisay: yaa rasuul Allah, anigana aan soo dhisto teendho. Soo dhisaa la dhahay. Teendhaha meesha ay ku soo dhisatay Umuna Caisha radia allahu canha. Hadalkii waxaa gaaray Xafsa radia allahu canha, ayadana Caaisha ayay weydiisay. Waxay tidhi: Caaishoy, nebiga igala hadal, anigana waxaan rabaa teendho inaa meeshaan kusoo dhisto. Ayadana waxaa way soo dhisatay. Haddana waxaa waaye teendho saddexaada waxaa soo dhisatay Zaynab bintu Jaxsh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu teendhadiis uu ka soo baxay, wuxuu arkay saddex teendho oo meesha ka wada dhisan. Albiri aradnaa, waa kheerdoon miyaa wuri. Nabigu wuu fahmay markaasuu teendhooyinka hala qaado wuri. Waa meesha waa laga dumiyey. Nebigana waxa waaye isagana waxa waaye wuu ka tagay meesha. Sanadkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Ramadaan uu dhammaaday, tobanka ugu horeeyey bisha Shawaal ayuu ictikaaf galay. Macnaha wuu guday nabiga calayhi salatu salaam. Waxaa cad in nabiga calayhi salatu salam agtiis tobankan dambe waa ka weynay, iyadoo duruuf jirto, duruuf darteeda isaga oo ugu tagay. Haddana waxaa waaye tobankii markii Ramadaan dhammaatay, tobankii ugu horreeyey ayuu ictikaafay si gooni ah. Macnaha meesha waxaa cad nabiga ahamiyad gooni ah ayuu siin jiray tobankan dambe. Sanadkii oo ugu dambeysay oo soo dhoweyday nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa, nebigu wuxuu ictikaafay 20 beri ayuu ictikaaf galay sanadkii geerida ay soo dhoweyday, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ida jaaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabix bixamdi rabbika wastakfir inahu kaana tawaaban. Aayaddan, suuraddan waxay caddaynaysaa nebiga calayhi salatu wasalaam geeridiis haddii Ilaahay gargaarkiisa imaado, walfatxu, Maka furashadeeda, oo wara'ayta annaasa aad aragta, yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan, dadka ay usoo galayaan koox koox, fasabix, Allah tasbiixiso, bixamdi rabbika wastakfir inahu kaana tawaaban. Marka maxaa la rabaa, laiska rabaa? Marka Umuna Caisha haddana waxay leedahay, nebigaan weydiiyey: yaa rasuul Allah, haddii aniga aan la kulmo habeenka Leylatulqadr maxaan dhahaa? Nebigu wuxuu yidhi: waxaad dhahdaa haddii aad la kulantid, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow, adig waxaa tahay kii dad cafiyo, Ilaahayow facfu canii, Ilaahayow iska kee cafi, Ilaahyow i cafi inaad dhahdaa lagaa rabaa. Oo ducadan aad badisaan tobankan dambe, oo afkaaga mar kasta salaada markaad ka baxdo maxaa la rabaa? Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, inaad ducadan ku celcelisaa la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Dadka walaalaha oo daafaha naga dhegaysanaya, waad mahadsantihin. Wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa intaas inoogu dhammaaday cashirka diiniga uu inoo soo gudbinayay imaamka Masjid Alcaaisha ee magaalada Niagara Falls, Sheekh Cabdilwahaab Sheekh Nuur Xasan. Dowladda gobolka Ontario ayaa soo bandhigtay maalmo qofka xanuunsan yahay la siinayo lacagta uu ku shaqaynayay isaga oo jooga gurigiisa, balse ururada shaqaalaha oo kuwa Soomaalida ay ku jiraan iyo xisbiyada mucaaradka ayaa arrimahaasi saluugsan. Soomaalida ayaa qayb ka ah bulshada kale ee isha ku haysa arrinkaasi. Xuseen Nuur Xaaji ayaa inoo faahfaahin doonaa warkan.
In muddo ah xisbiga mucaaradka rasmiga ee gobolka Ontario ee NDP oo garab ka helaya ururada shaqaalaha waxay dalbanayeen in 10 ilaa iyo 14 maalin shaqaalaha lacagtay ku shaqayn jireen la siiyo marka ay xanuunsanayaan. Waxay tilmaameen in inta uu jiro COVID-19 in shaqaalaha lacag la siiyo marka ay xanuunsanayaan 14 maalin, si aysan uga walwalin mushaarkooda oo aysan ku qasbanaanin inay shaqooyinka tagaan iyagoo xanuunsanaya. Kadib cadaadiska mucaaradka, madaxa gobolka Ontario Doug Ford ayaa isagoo ku jira karantiil kadib markii mid kamid a shaqaalihiisa laga helay COVID-19 wuxuu sheegay inay soo wadaan qorshe kan ugu wanaagsan Waqooyiga America oo la xiriira lacagsiinta shaqaalaha marka ay xanuunsanayaan. Maalmo kadib dowladiisu waxay ku dhawaaqday 3 maalin oo qofka la siinayo lacagtuu ku shaqayn jiray hadduu xanuunsado, iyo in dowladda federaalku ay labalaabto lacagta hadda ay ugu talagashay marka ay dadka la xanuunsanayaan COVID-19. Mucaaradka iyo ururada shaqaalaha ayaa si aada uga horyimid arrinkan. Xildhibaan Faysal Xasan oo ka tirsan xisbiga NDP ee mucaaradka rasmiga ee gobolka Ontario ayaa ka waramaya aragtidooda ku aadan qorshaha dowladda gobolka.
Waxa weeyaan shaqaalihii iyagoo xanuunsan ayay waxay tegayaan shaqadii, kama qaadan karaan maaragtay off, maxaa yeelay lacagtaa ka go-aysa, dhaqaalo xumo ayaa jirta, kirada ma bixin karaan. Marka waa la socotaayo, arrintan arrin loo baahnaa weeye. Dowladduna hadday leedahay waanu garanay waana garowsanay, 3 maalin oo keliya dee maaragtay macquul ma aha. Marka anaga waxaan u aragnaa arrintani wakti dambe oo late ah ayay timid, waana inadequate oo maaha wax maaragtay runtii waafi ah oo dhamaystiran oo si toosa waxaa qabtiraya dhibaatada shaqaalaha haysata. Shaqaalaha waad la socotaa, frontline workersku waa our heroes. Si wacan ayay maaragtay, dad badan ayaa ka dhintay, maalin walba ayay naftooda halis gelinayaan in la badbaadiyo.
Cabdulaahi Bare Wool wuxuu ka tirsan yahay urur u dooda shaqaalaha oo lagu magacaabo Workers Action Center. Wuxuu tilmaamay in 3 maalin aysan ku filnayn shaqaalaha.
3 maalmood oo keliya waxbana tari mayso. Ujeeddada aan ka leenahay in 10 maalmood oo fasax xanuunka ah la siiyo shaqaalaha waxay tahay in cudurka COVID-19 la xakameeyo, shaqaalahana aysan mataqaanaa muxuu ahay faafinin cudurka hadduu ku dhaco iyo haddii laga shakiyaba. Laakiin waa og tahay oo shaqaalaha oo lacagta yar qaata oo mushaarkooda uu yar yahay, xataa ayagoo jiran haddii aan la pay garaynayn, markay jiran yihiin shaqadii ayay imaanayaan si lacagtii aysan u gafin.
Dowladda gobolka Ontario ayaa soo jeedisay in saddexda maalin ka sokow ay dowladda federaalka u gudbisay in lacagta shaqaalaha marka ay xanuunsanayaan ay labalaabto oo ay siiso $1000 toddobaadkii, halka ay hadda siiso $500 toddobaadkii. Xildhibaan Faysal Xasan ayaan mar kale weydiiyey waxaa ku jaban arrinkaasi.
Xuseen, waa runtaa, dowladan gobolku uu hogaamiyo Doug Ford waxay leedahay tan federaalka hala labalaabo lacagta ay hadda siiso shaqaalaha xilliga ay xanuun ugu maqan yihiin shaqada. Arrintan waxay u arkaa inay tahay uun inay sameynayaan excuses iyo mas-uuliyadda gobol ahaan ka saaran shaqaalaha inaysan qaadanaynin. Nimankan Liberaalka ah 15-kii sano ay joogeen gobolka wax ay ka qabteen ma jirto. Paid sick days 15 sannadood bay haysteen. Marka inuu ku habsaamo looma baahno, waxaa loo baahan yahay inuu la yimaado qorsho dheelitiran oo shaqaalaha caawinaya. Caqligal maaha in gobolka oo ah gobol maaragtay baarlamaan leh oo go-aamadooda gaari karaya inaan sugno dowlad dhexe.
Dad badan ayaa isweydiinaya, haddii qorshaha dowladdu uusan ahayn mid u wanaagsan shaqaalaha, muxuu yahay qorshaha amaba beddelka ay hayaan mucaaradka? Waa kan mar kale Xildhibaan Faysal Xasan oo ka jawaabaya su-aashaasi.
Xuseen, waad la socotaa, waxa aynu ku jirnaa wakti xaalad deg deg ah oo global pandemic ah.
Annagu waxaan leenahay waa in maaragtay shaqaalaha la siiyaa waxay xaq u leeyihiin oo ah inay helaan paid sick days. Waadna la socotaa, nolol bay badbaadinaysaa. Waad la socotaa, waxa ay taageero buuxda u sameynaysaa bulshada oo dhan, qoyskii ayay caawinaysaa caafimaadkooda. Marka waxaan u baahannahay 14-ka cisho oo emergencyga ah, waqtiga maaragtay COVIDka ama waqtiga maaragtay state of emergency lagu jiro, iyo 10 cisho waqtiga caadiga ah. Waa inayna noqotaa mid permanent ah oo aysan noqon waqti gaara ama temporary aan loo isticmaalin. Waxaan doonaynaa in gobolku shaqaaluhu aysan ka walwalin hadday xanuunsan yihiin inay aqalkooda joogaan.
Waxaa baryahan dalka Canada, gaar ahaan gobolka Ontario, si xawli ah ku socdaa faafidda cudurka coronaviruska, kaasoo ay isku dayayaan inay xakameeyaan maamulka gobolka Ontario. Haddaba si aynu wax uga ogaano arrimahaasi ayaa Xuseen Nuur Xaaji waxa uu ka waraystay Xubbi Saciid Xaaji Maxamed oo tacliinta sare caafimaadka bulshada ka barata jaamacadda Ottawa.
Xubbi, soo dhawow. Adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo shaqadaada, waxaad bal marka hore nooga warantaa waxa uu yahay xanuunkan safmarka ah ee COVID-19.
Aniga waxaa la dhahaa Xubbi Saciid Xaaji Maxamed. Waxaan deganahay magaalada Ottawa. Waxaan ahay nurse. Waxaan kaloo bartaa hadda waxa la yiraahdo public health. Cudurkan COVID-19 horta waa virus cusub weeye inaway, haddana wuxuu ku xiran yahay virusyo hore usoo dhacay buu la reer yahay, sida Middle Eastern virus mid la dhihi jiray iyo SARS. Waa cudur sambabada aada u saameeya, laakiin jirka dhan buu si toos u saameeyaa marka dambe. Waa cudur hawada heehaab laga qaado oo airborne waxay dhahaan ah, ama taabasho kugu soo gaari karaya. Hadda waa ogtihiin cudurkan wuu isyara babedelayaa, waxa la yiraahdo variants waxay dhahaan, oo noocyo buu yeelyeelanayaa oo ah waa mataano iska dheh iyo waxa isku cido ah, laakiin waa isagii isyara babedelaya ama sii xoogsanaya ama isbedeladaas keenaya. Midka hadda cusub oo aad buu u baahaa, dadkana aad buu u saameeya. Waad ka aragteen sida India midka hadda cusub ee aadka u haya. Marka waa isla isagii oo xoogaa samaysanay iyo tactic iyo siyaabo uu isku sii xoojiyo. Waa naga caqli badan yahay, wax waa junuuda Ilaahay. Marka saasna ku baahaa. Marka intaasaan taas.
Waxaa la sheegay xanuunkan safmarka ah inuu ku badan yahay bulshooyinka laga tira badan yahay. Maxay tahay sababtaasi?
Horta waxaa tiri xanuunkan safmar ma aha cudurkan really saameyn badan buu dadka uga tagaa, oo wax xitaa ay ugu yeereen hadda long haulers, oo wax oo dadka saameyn socota ah raad ah ku dhaafa. Marka safmar markaan ka hadlno, wax intuu safmaray ku dhaafay, laakiin inuusan safmar ahayn bay inta badan u badantahay, xitaa loo dhimanayo. Waxaan kaloo rabay inaan dhaho, so dadka uu aadka cudurkan uu ugu baahay waxaa kamid ah dadka danyarta ah oo shaqooyinka muhiimka ah u haya bulshada, sida bakhaarada, warshadaha, xamaaliga iyo waxay dhahaan xanaaneynta dadka. Ontario haddaa ogtahay, population ahaan waxaa nahay 14 iyo 15, 15 milyan baa nahay. Waxaa laga yaabaa 3 million inaa immigrant oo dad ay yihiin aan wadankan ku dhalan laakiin Canadian ah oo yimid. Intaas waxaa laga yaabaa inay kuwa hore isu joogi jireen iyo kuwa gadaal isu joogi jireen oo kuwa dib ka yimid. Cudurka marka aada wuxuu u saameeyey dadka dib ka yimid oo aan wax badan wadanka joogin, oo ah afartankii iyo muxuu ahaa 43, 44% buu ka saameeyey. Iyo dad waxaan ugu wacan shaqooyinka ay sameeyaan. Hadda waa ogtahay long term care meelaha ay dhahaan dadka waaweyn lagu xanaaneey buu aada u saameeyey. Meeshasna Soomaali badan baa ka shaqeeya, weliba haween baa ka shaqeeya. Meelahaas oo kale waxaa ka shaqeeya 90% haween waaye dadka shaqeeya. Muxuu ahaayo, inta saasay tahay, raggu aad bay ugu yaryihiin, laakiin ragguna meelaha warshadaha iyo meelaha bakhaarada iyo meelaha taksiyada iyo waa ujeedaa meelahaas dhan aan ka wada buuxinaa.
Marka aad buu si aan caadi ahayn buu noo saameeyey.
Weli waxaynu bartamaha uga jirnaa barnaamijkii maanta idinkugu talagaleen Radio One Somalia. Sidaynu la socno, maanta baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa hortagay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana uu kala hadlayey arrimihii ku saabsanaa ee doorashooyinka dalka iyo qalaasaha maalmahan ka taagna magaalada Muqdisho. Waxaa qadka hadda igula jira Muuse Kulow iyo Xuseen Xaaji, Xuseen Nuur Xaaji. Muuse, sidee u aragtaa maanta go-aankii baarlamaanka ay ka gaareen in dib loogu noqdo sharcigii ahaa 7 September, in dib loogu noqdo oo laga baxo labadii sano hadday ku darsadeen?
Yaasiin, waa ku salaamay marka hore. Runtii waa wax weyn ee runtii lasoo dhoweeyo go-aankii runtii qaldanaa, dad badan waxa waaye iyo dhibaato badan dalkeena iyo qalqal badan uu u galay in ay kasoo noqdeen oo muddo kordhinta ahayd ay kusoo laabteen waxa waaye heshiiskii waxa waaye 17-ka Sebtembar ama 26-ka December la ansixiyey. Marka runtii waa farxad in madaxweynahana runtii waxa waaye go-aankaasi tud waxa waaye uu la qaatay oo uu runtiina waxa waaye doorashada iyo maxay ahayd howlaha amnigana waxa waaye uu ugu tanasulay ra-iisul wasaare Roble. Waa wax mudan in lasoo dhaweeyo, Yaasiin.
Xuseen, isla su-aashaasi sideed u aragtaa, maadaama maalmahan ay cakirnayd magaalada Muqdisho, ciidamo badan ay ishor fadhiyeen, marka go-aankan cusub ay qaateen baarlamaanka iyo madaxweynaha, dhankaaga see u aragtaa?
Yaasiin, waad mahadsan tahay. Waa go-aan aada u wanaagsan oo madaxweynuhu hore ugu dhawaaqay in baarlamankii marka horeba ka timid labada sano loogu daray hay-adaha dowladdu dib loogu celiyo, iyagana si wada ogola intii fadhisay ay u codeeyeen dhammaantood. Waa wax aada u wanaagsan oo markaa sababi kara in jiha loo jeedo doorashada dalka ay aado. Laakiin weli waxaa su-aala la gelinayaa khudbadda madaxweynaha oo weli ay ku jirtay inay jiraan dad dana shisheeye ka shaqeynaya amaba caqabado gacan ku rimeysa, sidoo hadalka markuu jeedinayay ku sheegay. Sidoo kale xildhibaanada qaar weli waxay ka cabsi qabaan amaba shaki ka muujinayaan wareejinta qaabka doorasho iyoba iyo amni ee lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha, oo waxay leeyihiin haddii taliyihii ciidanka booliska, kan ciidanka dhulka iyo kan nabad sugidda NISaba ay markaasi weli madaxweynuhu ka amar qaadanayaan, waxa ra-iisul wasaaruhu amni loogu sheego inuu isaga la wareegayo inay iska tahay un wax aanan sidaa usii buurnayn. Xildhibaan Mahad Salaad oo aada uga soo horjeeda dowladda ayaa kamid a dadka sidaasi aaminsan oo bartiisa Facebooka kusoo qoray. Marka laakiin guud ahaan haddaad ka eegto in arrimaha doorashada iyo amnigeedaba lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha, waa wax aada u wanaagsan, maadaama isaga loo arko ugu yaraan mid u dhexeeya amaba la jaan qaadi kara dhammaan dhinacyada iska soo horjeeda.
Muse, sidaan la socno, heshiiskan 17-ka September kulankiisii ugu horreeyey waxa uu ka dhacay Afisioni. In muddo ayaa meeshaas la fadhiyey intii aysan kasoo qayb galin kulankaasi madaxda Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha waxa uu la shiray saddexda maamul goboleed kale. Qodob muhiim ah oo ay isku qabsadeen ayaa markaas jiray oo madaxweynaha uu go-aan markii dambe ku gaarin meesha lagu kala tago. Marka haddii dib loogu soo noqdo Afisioni, qodobkaasna uu weli uu meesha yaalo, uu madaxweynaha uusan ka tanaasulayn, soo maaha haddana mataqaanaa soo bilow sheekada?
Waa runtii horta soo bilow sheekada, laakiinse muhiimadda waxay tahay, Yaasiinow, meeshan muhiimadda waxay tahay horta doorasho dadban in la aado. Doorasho dadbanna markaasitood waxa waaye in dhismaheedii iyo waxawaaye qaabkeediina hadda waxawaaye uu runtii u gacan baneeyey ra-iisul wasaaraha. Marka waxay u ekaan doontaa in hadda waxa waaye heshiiskii la qaatay one man one vote inaan la qaadan, laakiinse la qaatay in waxa waaye doorasho dadban la aado. Marka doorashadaas dadbanna waxa waaye kasoo shaqaynteedii iyo amniga dalka inuu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha waa wax guul ah runtii. Marka waxa waaye hadda hawshan waxay u taallaa ra-iisul wasaaraha sida uu runtii waxa waaye dalkan waxa waaye baarlamaan waxa waaye doorasho waxa waaye ku yimid mataqaanaa habkii 101-gii waxa waaye ergo ay kusoo dooranayeen oo doorasho dadban ay hadhow madaxweynaha ku dooran lahaayeen, sidii lagu soo dhisi lahaa ayaa laga shaqaynaya. Marka hadda waxay noqonaysaa in dib laisugu yimaado mar labaad oo ra-iisul wasaaraha uu waxa waaye la fariisto baarlamaanka, la fariista waxa waaye nimanka la yidhahdo stakeholderska iyo nimanka waxa waaye dowladaha shisheeye ee danaha gaarka kale Soomaaliya ee sida weyn u taakulaya, inuu la fariisto oo markaasitood waxyaaba laisku wada ogol yahay markaas laga soo saaro. Marka habkaasayna u dhammaan doontaa. Waxaana Soomaaliya ma ahan markii ugu horreysay dhacday. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf ayaa cakirneen noocan oo kale dhacday. Marka ra-iisul wasaarihii waxa waaye xilgaarsiinta ee xilligaasitood Nuur Cadde, naxariista janalaha ka waraabiya, ayaa qaab cusub la yimid doorashadii, laakiinse dalkeena kama aysan dhicin oo waxaa la aaday Jabuuti. Waatii waxa waaye 500 oo xildhibaan cusub meeshii ay kasoo baxeen. Annagoo markaasitood hab doorasho dadban haysana ayaa nidaam cusub markaas uu waxa waye ra-iisul wasaarihii iyo waxa waaye xubnihii markaas joogay ay ka wada heshiiyeen. Marka hadda ra-iisul wasaare Roble waxaa laga yaabaa in hab hadda anaga aananba ogeyn inuu waxa waaye la yimaado.
Oo dalkii markaas baarlamaan cusubna uu ku yeesho, markaasna madaxweyne waxa waaye doorasho dadban oo baarlamaanka uu doortay ay runtii kusoo baxaan, waxa waaye ninkii Ilaahay u qoro, Yaasiin.
Xuseen, khudbaddii madaxweynaha maanta iyo marar badanna kolley waxaa ku jirtay in dad u shaqeeya danaha shisheeye ay jiraan oo ay diidan yihiin in arrimaha Soomaaliya ay noqoto mid degan. Laakiin haddana markaad fiiriso, labada dhinacba kama marna la shaqaynta maxaa lahaa danaha shisheeye. Dhanka madaxweynaha markaad fiiriso, waxaa ku jirta dowladda Qatar, waxaa ku jirta Ethiopia, waxaa kaloo ku jirta Eritrea, Turkigana kama marna meeshaasi. Waxaa kaloo la sheegaya in Chinaha iyo Ruushkana ay ku jiraan. Dhinaca kalena markaad fiiriso, waxaa joogta Kenya, Imaaraadka ayaa ku jira, Sacuudiga nafsirkiisa wuu daba taagan yahay, Jabuutina dhinacaas haddana way ku jirtaa. Marka maxay tahay eedayntan labada dhinac ay isku eedeynayaan loo shaqaynayo dana shisheeye, maadaama labada dhinacba ay dad ay dana shisheeye wata ay daba taagan yihiin, marka laga reebo European Unionka iyo Maraykanka?
Yaasiin, waad mahadsan tahay. Dhammaan waa un arrimo siyaasadda la xiriira. Saad og tahay, Soomaaliya in muddo ahba madaxda markay ay tartamayaan waxay helayeen dhaqaalo, maadaama dhaqaalo ku filan oo ay ku tartamaan aysan jirin. Saa og tahayna, dalalkan aan joogno markuu qofka sharaxayo lacag ururin ayaa dadka bulshada ay u sameeyaan oo sidaa ayuu doorasho ugu gala. Waad ogtahay, doorashooyinka lacago badan ayaa ku baxa. Marka waa wax iska caadaa oo maaha dowladdan inay uga horeyso ama mucaaradka uga horeeyaan in dowladda shisheeye mar walba gacanta ay maaragtay calaaqa lala yeesho oo dhanka maaliyadda markay timaado siiba laga taakulaya murashaxiinta. Laakiin waa un sidoo kalena wadamadu mid walba dana gaara ayuu ka leeyahay Soomaaliya, haba sii kala badnaadaan danaha ay ka kala leeyihiin dhammaantood. Marka waa un arrimaha, Yaasiin, wax la xiriira siyaasadda oo laga gudbi karo marba haddii aad aragto dowladdan oo kale Qatar ayaa lala xiriirinaya, Turkiga tii hore Turkiga ayaa lala xiriirinayay, sidoo kale mucaaradka Imaaraadka ayaa lala xiriirinaya. Marka waa un iska tallaabooyin hore u jiray oo aanan saameyn badan sii sameyn doonin mar haddii xilliga doorashada iyo isqabsiga laga gudbo. Laakiin midda in la dul istaaga mudan ayaa waxay tahay doorashadan hadda 17-ka September uu ku dhawaaqa madaxweynuhu in labadii sano uu ka noqday, baarlamaankiina ay markaa hadda ay labadii sano ka laabteen oo ay ku raaceen 17-kii September, in maamulada Puntland iyo Jubbaland oo muhiim u ah maaragtay doorashooyinka ay durba hadleen oo ay sheegeen inaysan kasoo qeybgeli doonin shir uu markaa madaxweyne Farmaajo ama madaxweyne xilkiisa dhamaaday uu ugu yeerayo ilaa beesha caalamka ay gogol u fidiso silimada sidii hadda kulankii lagu kala tego oo kale ee markaa beesha caalamku ay sameyso damaanad qaad iyo beesha caalamka ku dhex jirkeeda ayay dalbadeen. Marka waad dareemi kartaayo wadamada la tuhunsan yahay marka laga soo tego, madaxdii ayaa si cad marka u dalbanaya in beesha caalamka oo dalal dabcan kala duwan ka socda in ay fadhiistaan halka heshiiska lagu gaarayo doorashooyin laisla ogol yahayna marka laysku raacayo. Marka waa iska cado oo aanan cidna ka qarsanayn qaabka dowladaha shisheeye ay faragelinta tooska ah iyo midda dadbanba ay ugu hayaan ee arrimaha Soomaaliya.
Muuse, sida uu sheegay Xuseen, waxaa durbaba soo saaray qoraal ama hadal ay ku diidayaan shirka la iclaamin doono. Magaalada Muqdishona sida la socota waxaa soo galay ciidamo aad u badan. Ciidankii dowladda naftarkiisa waxay kala noqdeen qaar laba garab u kala fadhiistay. Marka ma is leedahay waxaani waxoogaa yar waqti badan bay qaadanaysaa sida lagu habeyn lahaa?
Wallahi horta waxa waaye laba koleba waxaan mar haddii waxa waaye siyaasadda heerkaas ay soo gaartay waqtiga qaadanaysaa, ama 6 bilood hadda soo socoto ama waxa waaye 2 bilood hadda soo socoto, laakiinse wax walba waxay ku xiran yihiin doorka iyo roolka uu qaato waxawaaye ama uu ciyaaro waxa waaye ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaare Roble hadduu waxa waaye hawshiisii iyo waxa waaye mataqaanaa xilkiisii iyo waxyaabihii hadda waxa waaye mataqaanaa loo igmaday ee ah mataqaanaa doorashooyinka iyo amniga, hadduu si toosa ula wareego wax badan ayuu ka qaban karaa. Laakiinse haddii waxa waaye wax gadaal laga riixaya ama wax gadaal laga fadhiya hadday yihiin, horta runtii waxa waaye waa cagrinaanaysaa dhibaato iyo waxa waaye wejiyo cusub oo siyaasadeed qalafsanna in la galo waa laga yaabaa. Laakiinse wax walba waxa waaye runtii annaga haddeertaan kama hordhacayno, laakiinse waxa waaye sida haddeertaan wixii campaign waa gooni, kama hordhacayno. Waxaan ka wadaa in ra-iisul wasaaraha aan ka warsugno waxay runtii go'aano iyo sida uu waxwa isaga wax u wajaho aan aragno. Waxaan kaloo hadda mataqaanaa ama xildhibaanadan hadda qaarkood kasoo yeeraya ama madaxweynahaba khudbadiisii inta badneedba aan runtii waxawaa ka tegeyno, waxa ay muhiimadda tahay labada erey oo ah in waxa waaye amnigii iyo doorashooyinka uu ku wareejiyey, hawshiisana uu qabsado. Laakiin waxaan kale waxa waaye waa iska campaign. Nin walba maadaama uu siyaasadda damac kaga jiro oo xil uu raadinayo, nin walba inuu soo laabto mustaqbalka uu rabo, nimanka musharaxiinta ah waxay ku dadaalayaan inay ereyo qalafsan oo runtii waxa waaye arrimahaas duraayo. Madaxweynaha khudbadiisii inta badneedba eed iyo dood iyo dagaal iyo campaign u badneed, laakiinse muhiimadda haddaan kasoo qaadanay nuxurka waxay ahayd.
In doorasho dadban ee Sebtembar 17-keedii go-aamadii baarlamaanka uu ansixiyey iyo maamul goboleedyada in la qaato.
Waxaa intaasi nagu dhammaaday barnaamijkii maanta idinkugu talagaleen Radio One Soomaaliya. Tan iyo intaynu kulmi doono isbaaca soo socda, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabad gelyo.